Tababarkan ay soo agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo gacan ka helaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug, islamarkaana ah mid lagu baranayo muddada uu socdo maareynta qarashka dowladda, habka qandaraaska bixinta, fulinta maamulka iyo mashaariicda dhismaha wadooyinka ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo. Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan maalmaha uu socdo injineero ka socda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaal waaxeedyo iyo qaar ka mid ah qandaraas qaatayaasha kambaniyada ka howlgala gobolka Mudug, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug iyo hay'adda ILO, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ka hadlay furitaanka tababarkan. Waxa uuna la dardaarmay xubnaha ka qaybgalaya, iyadoo dhanka kalena uu ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo tababarada loo qabanayo shaqaalaha dowladda hoose ee faa'iidada ku jirta.
Hay-adda ILO iyo wasaaradda howlaha guudna aad baan kaga mahad celinaa runtii dadaalkooda xooggan oo ay ku bixinayeen in dib u dhis lagu sameeyo magaaladan Gaalkacyo, oo runtii baahi weyn u qabtaa in dib loo dhiso. Aan ka wada warqabno culayska haysta iyo sida ay maantay u eg tahay. Marka tababaradan qiimaha badan oo runtii soo noqnoqonayay, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye inay isku filnaato dowladda hoose oo shaqadii ay buuxiso kaalintii looga maarmo in maaragtay maalin walba loo keeno dad dheeriya ee ayaga ay shaqadoodii wada qabsadaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo agaasimayaasha iyo injineerada iyo madax qeybeedyada meelo badan bay waaxda balaaninka iyo meelo badan bay taataabanaysaa, procurementiga iyo howlaha guud iyo dhammaan sibay u taataabanaysaa, waaxba meel bay ka soo gelaysaa. Marka dhammaan inta ay qusayso oo tababarkan uu quseeyo kambaniyaasha saaxiibada wakiilada ka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha laga faa'iidaysto. Inta badan bulshada Soomaaliyeed tareerinada muhiimadoodii waxbaa ka qarshay. Runtii mashruuca GPLJ iyo saaxiibadeen aad baan kaga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaa is leeyahay wacyigelin bay soo celiyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka qariyey tababarka lacag yaroo lagu siiya ka qarisay inuu ka faa'iidaysto qofku. Daa tira qof maanta tababar imo, wuxuu ku leeyahay meeqa laga qaadanaya. Hadduu soo fariisto waxba laga qaadanaya, xigmad weyn ma siinayo, kana fakeri mayo, muhiimadba uma arko. Cilmiga iyo waxa meesha ka soo baxaya wax maaragtay aada muhiimad weyn uma arkayaan. Taasna waxaa sababay baa is leeyahay dee waxa yaroo maaragtay meesha ku dhex jira. Waxaan is leeyahay muhiimaddu waxay tahay cilmiga ka qaalisan wax yaroo la qaadanayo. Marka GPLJ dee barnaamij runtii la keenay oo muhiim ahaa, oo ahaa dee dadku inay la baro waxaan cilmiga ah inay wax walba uga muhiimsan yihiin ee wax kale aan muhiimad la siin. Arrintaas aad iyo aad baa runtii u bogaadinaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.